Dalkeenna wuxuu u baahan yahay wixii loo xoreeyey ee culuma ugu dhimatay ee aqoon-yahan ugu dhintay ee loo baaba'ay, wuxuu ahaa inuu dal dadka iyo dadku ku noolaan karaan inuu noqdo. Waxaan wada ognahay, culimmadiina waa fadhidaa, imaamku waa sheekh. Waxaa jirta, waxaa la dhahaa waxyiga ka bacdi reer Nebi Aadam waxay isku raacsan yihiin oo qiimo leh oo Nebi Maxamed markuu dhintay bacsa nebi nabiga soo bixi muxuu ahaa kabacdi la isku raacay oo gaal iyo islaam la iskugu raacay waa dowladnimada. Dowladnimada wax diidan ma aragteen dhammaan? Waxaana la isugu raacay, waxaa la dhahaa waa waxa bes ee saddex ilaalisa. Waa dowladnimadu, waa shayga bes ee lagu ilaaliya dal, diin iyo dad. Maanta waxaa u baahannahay inaan go'aan ka qaadanno oo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo inta ummadda u tirinsaa meeshaan fadhida go'aan cad aad ka qaadataan. War ma doorasho dadban baan 2025-ta iyo qarnigii 21aad Soomaali oo 50 milyana maa 10 qof intay meel fadhiisato go'aan ka soo gaare? Ma dalkii Soomaaliya ee aad awoodda Jamhuuriyaddii Soomaaliya maa maanta dhahaynaa waxaa matalaya oo go'aankiisa dhan qaadanaya dhowr qof? Ani ma qabo. Ani waxaan qabaa middan aad qabtaan ee isugu timaadeen ee habeenka khayrka badan ee inoo sheegay odayaashii inagu horreysay inoo sheegeen ee jimcada ah, intii jimcadii la hakiyey, tanna waa khayr badan, ajrina waa laga heli haddaad niyooto. Sababtoo ummadda Soomaaliyeed inay dhibta iyo dhibaatada ka baxdo, oy hooyaha Soomaaliyeed codayso, oo aabbaha Soomaaliyeed codeeyo, oo wiilka Soomaaliyeed codeeyo, dowladnimada iyo fiiri waxaa u fadhidaa caawa inaad badbaadiso ummad mustaqbalkeed. Ummad mustaqbalkeed in la badbaadiyena waxaa laga soo maraa waa dhiig in loo shubo. Haddaba ma kulan yar oo hoteel qurux badan oo mukiif ku xidhan yahay maa loo imaan waayo? Go'aanka si dhab ah loo rabaa in loo qaato ee uma baahno hadal, inoogama baahno. Innaga maxaa inagu gaara? Inagu caasimadii iyo qalbigii ummadda Soomaaliyadan ku noola. Dadka gobollada jooga dhammaantood xalay Muqdisho maxay ku bariday dhahaan? Warka Muqdisho caawa qabta ayaa gobollada shanta maamul goboleed iyo Somaliland iyo laga rabaa. Caasimadii dalka cid diidan male Muqdisho. Fiiri, Soomaalida aad arkaysaan ee iswada haysata, qof caasimad Muqdisho u diidan ma aragteen? Ma jiro. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed caasimaddii inay tahay. Caasimaddii waa og tihiin, waa qalbigii ummadda. Innagaa waxaa la inaga rabaa inaan wax dhaqaajino, welibana dhallinyaradiinana la inaga rabaa iyo hooyooyinkan iyo odayaashaana dalka iyagaa gacanta ku haya inay dhaqaajiyaan ee u dhaqaajiyaan doorasho suurtageli karta in laga wada qayb galo, oo dadkiina mucaarad iyo muxaafidba idinkaa odayaal iyo dhaqan iyo dhallinyaro ah in wixii la isku raaco. Samaantoo dhan hadday noqoto wax kale hadda la iskuma hayo. Kooxda mucaaradka waxay leedahay, niyo Xasanow, baasha meelaad ka soo qaadatay laabkaasoo teendha la dhaho, baashi meeshii noogu celi, markeena ayuutadaan ka soo qaadanay. Isna wuxuu leeyahay, warnimayo saas ma aha, waxaan rabaa shacabkii Soomaaliyeed shabaabay iska xoreeyeen, canshuur bixiyayaal waaye, magaaladii Muqdishoay nabad ka dhigeen, sharafay leeyihiin, shacabka aynu awoodda u celinno oo ninkay iyaga hadda kadib dooran lahaayeen, ninkii iyaga muxuu ahaa xukumi lahaa oo caafimaadkooda xukumi lahaa oo waxbarashadooda xukumi lahaa ha doortaan.